Waxaan meel fagaaraha aan ugu talagalay inaan idinkula wadaago hankayga iyo damacayga siyaasadeed oo ah inaan isu taago xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Xisbulxaakimka Kulmiye ee talada dalka ku guulaystay muddo laba teeram oo hore ah, isla markaana soo saaray laba madaxweyne, Mujaahid ama Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maantana doonayo teeramkii madaxweynihii saddexaad inuu soo saaro biidni illaah. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay inaan aniguna ka mid inaan isu soo taago aniguna hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Midnimada iyo Hoggaaminta Somaliland ee Kulmiye waxaan ka mid ahaa muddo dheer. Walaalayaal, waxaa igu kallifay inaan xilkan markaan la tashaday aqoon-yahanka iyo culimmada iyo haldoorka Somaliland, intii aan bidaayey talo iyo aqoon, markaan yaqiinsaday in loo baahan yahay awood cusub, dhiig cusub iyo firfircooni in loo baahan yahay xisbiga, taasoo ahayd waxyaabihii guul hore uu ku soo hooyey xisbigan Kulmiye. Markaan arkay baahida bulshadu u qabto cadaalad, sinaan iyo horumar loo dhan yahay, markaan arkay baahida ay bulshadu u qabto isku hayn iyo xoojin mabda'a wada lahaanshaha, markaan xaqiiqsaday isbeddelka dhabta ahi inuu ka soo alkumo hoosta oo ah qolalka xidhan ee lagu go'aamiyo lagana hago siyaasadda dalka. Markaan is idhi waxaad joogtaa xilligii aad uga faa'iidayn lahayd bulshadaada dhaxalkii aad ururinaysay waayihii kala duwanaa ee xisbigu soo maray, laga soo bilaabo aasaaskii iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray xisbigu, waxyaabihii guusha u horseeday iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la saxo labadaba. Walaalayaal, waxa aan markaa go'aansaday aniga oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye inaan isu soo taago kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, taasi oo ah xaq uu leeyahay Muwaadin kasta oo Somalilander ah. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaasi igu guuleeyo haddii uu khayr inoo leeyahay. Waxaan halkan farriin iyo codsiba uga dirayaa saaxiibbadayda golaha dhexe ee aannu muddada badan isa soo ag fadhinay ama aannu soo wada codaynaynay ama aannu soo wada halgannay ee aannu soo wada dhisaynay xisbigan Kulmiye. Waxaan leeyahay, maanta waa maalintaydii aan soo bandhiga hankayga in aan hoggaanka xisbiga Kulmiye aan ka mid noqdo. Waxaanan idinka codsanayaa inay igu taageertaan saaxiibbadaydii golaha dhexe ee codka bixinaysa iyo hoggaanka xisbiga oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha qaranka, madaxweynahaygii Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee iminka kursigan ku fadhiya oo ah Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo aannu filayno isaguna inuu ku soo durko biidnillaah. Waxaan idinkana idinka codsanayaa dhammaantiin inay igu taageertaan ducadiinna iyo taladiinna, inay isku kay garab taagtaan baan idinkana idinka codsanayaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.